Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sheekhiiga jooga, sheekha ciyaalka xaafadda leeda, sheekh dhib badan ma aha. Sheekha waa la kaftamay, waxaa ahayd nin adigu ahlu sunna miyaa tahay mise nin wahaabi? Wuxuu nin anigu nin waxaan ahay ahlu sunna wal jamaaca ah. Marka hadduu ahlu sunna wal jamaaca yahay, waa hogaamiyaha ruuxiga ya. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta kulanno. Muddo markii aad ka arkaayo TV-ga nin odayo weyn oo egta ya, laakiin hadda waxaan arkay inaad tahay nin dhalinyaro ah. Marka Sheekh Shantaay, ciyaalka xaafadda 100% bay ku jecel yihiin. Welibana akhlaaqiyaad si fiican uga shaqaysaa. Arrintaa tashkiilka oo akhlaaqiyaadka waxaan fursada ruxaya iyo nijaastan iyo dadkaan arrimahaas xoogga saar. Adduunkana waxbay ku noqon, aakhira waxaad ku noqon. Soo dhow, sheekh.
Waa dhowahay, anigana walaalkay baa soo booqday maanta.
Maasha Allah.
Maybowga iga weynaay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa islaamnimada iyo haweennimada inuu Ilaahay nagu dilo. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Baasha wuu caddaystay. Sheekh Shantaay wuu caddaystay. Sheekh.